Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaamay meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoona, idin leh soo dhadhawaada, kusoo yaaca channelka Udgoon. Maasha Allah, haddaa hore iila joogteen, like-ta iyo share-ka insha Allah ii saara hadduu Ilaaha idmo. Haddaa igu cusub tihiin, subscribe iyo like-ta iyo share-ka insha Allah hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Walaalahayga aadki iyo aadka qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idin jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaah hana wada xifdiyo. Maanta maduuceena waa maxay? Maxaan ka hadlaynaa? Maduuc annaga maanta muxuu ku saabsan yahay se maxaan ka hadlaynaa? Waxaa maanta ka hadlaynaa oo maduuc annaga uu yahay waxa weeyaan, yacni dadka gabdhaha, maxay ahayday, sidee gabadha ninka ku sixiri karaa? Sidee waxa sixir ah uu ku siin karaa cunto? Sidee wax maandooriye ah uu qofka ku siin karaa? Qiso shiiq oo maasha Allah uu ka sheekeynayay oo gabar Soomaaliyeed oo nin guursatay, muxuu ahayto, aan Soomaalo ahayn, kabacdii uu sixir u sameeyey. Markii ugu dambeysayna iyadoo asagoo cunto afka u gelinayo ee ugu dambeysay, dabcan saddex ciyaal dhan intay dhalaysay uuna war ka hayn, ayna war ka haynin meelay joogto iyo waxay ku sugan tahay, ee asaga u ahayd sida la haystoo kale ama qof guri lagu haysto oo wuxuu kala ogyahayba aana jirinoo faamiliga dhalay aanana war ka haynin, faamiliga dhalay na aan war ka haynin. Muxuu ahayto, guribuu kusoo xirtay ilaa saddex ciyaal ay ka dhalaysay, cid war ka haysay iyo cid la hadlaysay iyo cid, muxuu ahayto, meelay ku sugan tahay gabadha ogeed ma lahan. Hooyadeed dad yaqaana ayaa waxay dhaheen, "Gabadhaadii oo meel hebel socota ayaan aragnay." Dabcan hooyadii way shoogtay, way raadisay. Hadday raadisay, waxay u tagtay gabadhii, waxay ku tiri, "Hooyo, soo bax, iraac aan, muxuu ahayto, gurigayga soo bax, ii raacadii ciyaalkaagaba intuu ninkaaga uu shaqada ku maqan yahay." Dabcan hooyada gabadhii way soo kaxaysay. Isla markiiba sheeqyaal bay ugu wacday. Shiiqa Qur-aanka saare ayaa ka hadlayay, yacni qisada siday u dhacday. Marka muxuu ahayto, gabadhi markii ay aragtay culimmadii, waxay bilowday buuq iyo dagaal iyo qaylo tiro badan bay bilowday inay la dagaasho culimmadii, inay qayliso. Ade qaylo badan ka bacdi, gabadhii Qur-aankiyaa lagu bilaabay. Qur-aanka markii lagu bilaabayna, aan ultam way suuxday. Suuxdinta ee suuxday markay ka baxayeen, adiga way ka dhex qayliyeen, balaayaa ka dhex qaylisay. Cawdu billaahi mina jeynaa. Xasbuna Allahi wa nicm wakiil. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasabcihi kamaa sallayta calaa Ibraahim inaka alxamiid almajiib. Yacni waa wax anigaba aan ka naxay, aan duca ka akhristay. Subxaan Allah mina jeynaa. Ilaahu adaan kaa magangalnay, Ilaahu adaan kaa magangalnay. Marka gabadhii, muxuu ahayto, Qur-aanka markii lagu akhriyey way suuxday. Markay dhacday kabacdi ee soo kacdayna waxay tiri, "Maxay ahayday? Maxay dharkan aan xiranahay? Maxay meeshaan aan joogo? Maxaa igu dhacay? Maxaa dhacay? Katinka iska gooy, inta ku bood, waa maxay ilmahan iyo waxaan?" Ilmihii ay dhashayna warka haynin baa la yiri, aybana aqooninbu meelay ka keentayba ayna garanaynin. Subxaan Allah mana jeynaa. Marka ilmihii ay dhashay ay garan weysaa la yidhi, "Ilmahan adaa dhashay, halkeen ka keenay? Sababax gurigaaga." Guriga haddii la tago, waxaa la yidhi, subxaan Allah, shimbirta baalkeeda ordeysa, jaqafka ordeysa, adduunyo dhan ayaa meesha dhexdaasaneed baa la yidhi. Marka waxa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, subxaan Allah, yacni adduunka annaga Soomaalida ahaynay, iimaanka laheenay, diinta Islaamka nagula dhalay, nagula soo koriyey, baa waxaad arkaysaa waxa ka dhacaya maanta Soomaalida gudaheeda. Yacni qof la sixray ha noqoto.
Maxay ahayd, qof oo wiil gabar intuu kaxaystay oo biyo uu wax ugu daray oo kabacdina jirkeeda bannaanka lasoo dhigay ama la qaawiyey ama la rafaadiyey ama la isticmaalo, whatever, no name it, yacni name maba lahanba. Mucjisooyinka dhacaaya ayay ka mid tahay. Marka mucjisooyinkaas dhacaaya Ilaahay baan horta ka magan galnay, magangalka Ilaahay baa iska leh. Mana lini kaga sheekeynayo maanta yacni heerka adduunyada ee mareysa. Annagii waxa aanan lahaani jirin baaba hadda heerkaas ka mareyna. Macdallaahi, dadkii diin ka celinaysa wax ka celinaya aanan lahayn oo normal u maleeya ya. Marka subxaan Allah, yacni gabadhii maxay ahaydee, qisadeedii waa qiso dheer bay ahayd, laakiin dabcan waxaan usoo qaatay sample baan kasoo qaatay. Gabdhaha wiilasha intay wax siiyaan, maxay ahaydee, waxa loogu daraaya, iyadana sample baan kasoo qaatay. Waxaasaan isuga geyneynaa. Marka sidee looga taxadiri karaa? Sidee gabdhaha iskaga taxadiri karaan? Yacni wiilasha laftirkooda sixirka waa ku jiraa. Dadka shiiqa markaa dadka ajanabka guursanaya ayuu ka hadlayay, dadka aanan ahayn Soomaalida aan ahayn dadka guursanaya ayuu ka hadlayay. Laakiin sidaana aragna Soomaalida dhexdeedabu way ka dhacdaa. Soomaalida inta badan waxay ku yara fiican tahay afkii laguguma qaldi kara. Ninkaaga kula joogay af kale kuma sheekeysanayo, af Soomaaliga ku sheekeysanayo. Inuu adiga mission kuu sameeyo ama uu, maxaa la dhihi jiray, wax kugu sameeya hadduu maago, waa fahmaysaa wixii, waa waxaad dareensan tahay oo luuqadii waa la taqaanaa. Laakiin little bit waxaa yara dhib badan marka qofka aadan, waxaa yara dhib badan markaada qofka luuqada aadan isku fahmeynin. Horta luuqada iyo isfahanka waa important. Marka tan luuqadda iyo maxay ahaydee dadka aanan islahayn iyo waxaa dhan ah halkaa uga soo gudbo. Qof walba dooqiisii iyo damiirkiisii asagaa og meesha dan u ah oo dan ugu jirto. Waxaan usoo gudbaynaa gabdhaha, maxay ahayday, daawooyinka la siiyo ama biyo cabitaan waxa loogu dhex daro, oo iyadana aan ku aragnay geyiganaga Soomaali dadka aan ku aragnay. Marka sidee yacni waxaa dhan oga badbaadi kartaa? Sidee sixir oga badbaadi kartaa? Sidee biyo wax lagugu daraayana aa oga badbaadi kartaa? Aan ku horeeyay, waa laba jawaabood bay kala leeyihiin. Sidee biyo qof uu ku siiyey dan kaa leh, dan gaar ah kaa leh, biyo uu ku siiyey ama wax uu kugu sameeyey, sidee oga badbaadi kartaa? Waa gabdhaha. Sidee oga badbaadi kartaa qof aad la socotid ama qof aad ka baqaysid, yacni ama aad ka shakisay, aa oga badbaadi kartaa sixir ama wax lagugu sameynayo, cunto lagugu daraayo ama sixir lagugu sameynayo? See oga badbaadi kartaa? Run ahaantii badbaadada Ilaahay baa iskale. Ilaahay isagaa Qafuur Raxiim, Ilaahay isagaa istinqaab ah, isagaa casiis, isagaa Qafuur Raxiim ah. Laakiin Ilaahaygoona subxaana watacaala waddo ayuuna siiyey. Wuxuu yidhi waddadaas mara, ku camal fala, qaata ayuuna yidhi. Marka waxa weeyaan, yacni bilo aadan baa nahay, salaada way naga tegaysaa sometimes, I mean weysada sometimes. Waxaa dhici karta inaad degdeg ku baxdid adoon weyse ina kuu dhoorneen. Laakiin muhiimadda waxay tahay dhanka in wax laguu sameeyo ama sixir ama wax lagugu sameeyo aad kaga yara badbaadaysid, waxa weeyaan the first inaad horta weysadaada kuu dhoornaato. Number one, weysadaada inay kuu dhoornaato, oo weysadaada mar walba, ama gurigaaga joog ama gurigaaga ka maqnaaw, haddaaba daahir tahay, weysadaada inay kuu dhoornaato eed weysadaada aada haysatid, number one. Number two waxaa weeyaan inaad markaad albaabkaas ka baxaysid ducooyinka Qur-aanka aadan miss garaynin. Don't miss inaad Qur-aan akhrisatid, inaad bisinka qabsatid, inaad ducooyin akhrisatid, inaad aayadaha Qur-aanka aada akhrisatid, inaad isxirsixirtid adiga laf ahaantaada intii lagu baray waalidiintaada ee ku bareen ee aad taqaanid, inaad isku akhrisid, inaad bisinka qabsatid. Gurigaaga markaad joogtidna intii aad haysatid gurigaaga Qur-aan uu kaaga shidnaaday, Albaqra ee kaaga shidnaata, Qur-aanka aad dabada haysatid.
Haddaa guriga ka baxaysid oo ama shukaansaa u socotid ama magaalada u socotid ama aad meel u socotidna, inay weysadaadana kuu dhoornaato, Qur-aankana afka aad ku haysid, waa lagama maarmaan. Taa waa dhanka sixirka ama yacnii sidaad ku nabadgeli lahayd. Xitaa haddaad drive garaynaysid, xitaa haddaad lugeynaysid, Ilaahay weyne subxaana watacaala wax shar ah ama shaydaan ah wuu kaa indhexiraya, wuuna kaa, maxay ahayday, kaa xijaabaya. Xijaab ayaa idin dhex yeela. Tan labaad waxaan kusoo waxeynayaa daawooyinka ama gabdhaha kaniinka wax loogu daro ama gabdhaha wax inta la siiyo dhibaatooyinka badan ayagana kala kulmaan. Gabdhahana waxaan ayagana farayaa, yacni, maxaa la dhihi jiray, inay nin ay u tagaan ama ay raacaan ama muxuu ahay toobahalkagihii. Wax walba waa kalsooni. Kalsoonidana qofka bini-aadanka way isku kalsoon yihiin labada qof oo sheekeysanaya. Dabcan waxay isu raacayaan ama ay hotel iskugu tagayaan ama ay guriga daaradiisa iskugu tagayaan ama ay meel banaanka ay iskugu tagayaan, waa laba qof oo isku kalsoon. Marka kalsoonida ayaa keenaysa inay, maxay ahayde, qofkan intuu biyo kuusoo qabto wax kugu daro. Marka taa waxaan ka dhihi lahay, meel kasta oo aad joogtiin, biyaha la cabaaya ama cabitaanka la cabaaya ama wax la cabaaya, waa waxaa la yidhaahdaa allergic baan ku ahay, yacnii wax walba waan allergic baan ku ahay, ma cabi kara biyahan, ma cabi kara biyo cad, biyaha cadna ma jecli ama waaba soomanahayba. Gurigiina markaa ka baxaysidba maskaxdaada waxaa gelisaa inaad sooman tahay. Inaad cashooyinka iska ilaalisiin, dadka aada u raacaysiin in layska ilaaliyo, ina yacni more taxadir aad sameysid, more taxadir ah. Haddaadan more taxadir aadan sameynin, dhibaatooyin aad iyo aad u badan ayaa lala kulmaya. Marka taxadirka aan annaga istaxadirayna ama is ilaalinayna waa muhiimad, waa muhiim, waana door noloshanada ka mid ah oo aan ka miro dhalino. Marka akhyaaray, wiil iyo gabarba waxaan leeyahay, Qur-aanka afka ku haayo. Maxaa la dhihi jiray, qof hadduu ku yirahdo waxaana ku siinayaa, waa soo cabay, waa soo dhergay ama waaba soomanahayba, alxamdulilah, waan soomanahay maanta, ma fahanteen? Make sure qof walba qofka kale inuu dan qaas uu ka leeyahay uu ogyahay. Intuu is ilaalini karo ha is ilaaliyay. Ilaahay baa wax xifdiye, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin Ilaahay goyna subxaana watacaala wuxuu ku yiri dadaal waan kula jiraay. Marka dadaalka waa important, waana lagama maarmaan. Akhyaaray, waxaan idin leeyahay insha Allah Ilaahay hana xifdiyo. Mawduuc innagana maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa oo wacyigelinta ahaa. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.